Yaa ku dhaxay gaalu sujuud masaajidka adiga la galay kababuud? Hana iska dhigin shiiq, waxaa tahay tuug, maalin kastana asaagaa tuug tuug. Hadda iifaan dadkaga u baxan fuud, makarofanka ka qabta duqa waa muud, shacabkagu qaban adiga wata suud. Cidna kama baqayo codka shacabka, anahay badida ma gadayo.
Waxaan maanta markhaati ka nahnay in wiil yar oo cabtooya inta dhalla qamriga isku soo jebiyo, makaroofan soo qaato, kusoo dhiirado inuu madaxweynaheyna caayo. Walaalayaalow, horaan idinkugu sheegay, Hawiyow, Sharma Boy waa nin qabiiliya, ajando qabiiluu ku shaqeeyaa, waa nin aftulkii ku hadlo oo wixii la yidhaahda sameeyo.
Waraa aniga maanta meeshii la iga sara dhiigigama imaanaya, kurciil baa ahay. Sababtaa idiin sheegaya marka waxaa arkay kii Sharma Boy ahaa oo heesa soo qaaday madaxweynaha Xasan Sheikh iyo Caydiid iyo Siyaad Barre. Fiiriya, laba nin oo Hawiyaa heesta way qabyaaladaysan tahay. Macna annaga muxuu noo maleeyaa dhaadhaamiin. Laba nin oo Hawiyaha heestaa waa lagu caynayaa, nin Daaroodana waa lagu ammaanayaa. Maanta hadduu Xasan Sheikh usoo qaadi lahaa heestaas, ma ujeedaan wax reaction kama soo bixiyaan, waa aamus lahaa. Sababtaan aamusayn waxay tahay madaxweynaha Soomaaliyeed, walaal macan, wuu qaldan yahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed buu maag u qaato, meel usoo fariistay, ma fahmaysaa? Marka madaxweynaha Soomaaliyeed qaladkiisii haddii lagu caayay, dee mataqaanaa wax oo reaction kama soo bixiyana, waa aamus laha. Laakiin Caydiidoo dhintay baan caynaya, Siyaad Baroo dhintana waa ammaanaya. Xaggee laga dheelaa? Mideeda kale, Kuyeeno, Caydiid wuxuu ii arkaa legend. Caydiidka legendka ku arkay xaguu joogaa, walaal macan? Cunug yaroo nolosha ka dhacayo, maalina tolka uu ka dhashay meeg u qaadanayo, maalina tol kale dariska ah oo Somaliland kasoo horjeedo meeg u qaadanayo, maalin meeshu kasoo koray aanan ka xishoonin inuu caynaya tahee. Legendka lagu arkay muxuu yahay, walaalo macaanow? Ii sheeg legendka lagu arkayo. Mideeda kale, ama horta Sharma Boy waa taageeri jiray. Sababta ku taageeri jiray waxay ahayd waa nin hooyooyinka Soomaaliyeed buu ixtiraamaa. Been ma fiicna, moogtay. Maalin ila socday, wallaahi na been ila socday kulahaa, istakfirullah. Maalina is aragnay oo hooyada ila socotay, waa suuraystay isagoo ila socdo. Ciilka baa halkaa i gaarsiiyey, ha igu qaba i qabanina. Hooyadii baa ila socotay, waddaduu nooga hor imaaday. Hooyadii siduu u ixtiraamay ilaa hadda wallaahi ma ilaawaan kuri. Sharma Boy waa sii jeclaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtin, like iyo share. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay Sharma Boy ayaa soo karbaashay madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta soo karbaashan waxay tahay, maxaa la dhahay, asi ayaantan waxaa lagu kacsanaya dadka masaakiinta oo guryahooda laga barakicinayo. Marka waxyaalahaas oo iyo badiyo la iibsaday iyo waxyaalahaas oo kale ayuu kusoo karbaashay. Sababta uu karbaashin taasaa keentay. Dad badan ayaa Sharma Boy ku taageeray inuu madaxweynaheena soo caayo oo aflagaado u geysto oo maxaa la dhahay baaba u diro. Marka dadna way kasoo horjeesteenoo waxay dhaheen macquul ma ahan madaxweynaheena cunug yaro oo cabtooy ah inuu maxaa la dhahay asi soo karbaasho ama soo caaytamo, wax fiican ma ahan. Horta qof weyn in la caayo wax fiican ma ahan. Haddana madaxweynaheena dhan oo dalka Soomaaliya oo dhan haddii la dhaho ninka madaxweynaha u ah waaye, dad ninka dalka maamulo waaye, in la caayo wax fiican ma aha. Wax qof waxa uu sheegi kartaa, waa dhihi kartaa madaxweyne ma tahay, anag saan mana anficin, hataa Soomaali nahay, waxaas danteen ma aha, waxaana danteen eh dheh. Cod waad dhiiban kartaa, cid kuu haysata malahan, cid afkaa qabsanaysana malahan. Laakiin madaxweyne dhan hees haddana oo YouTube lasoo gelinayo oo viral noqon karto oo qof walba oo dhegeysan karo. Hadda waxaa laga yaabaa xataa ajaanibta inay dhegeystaan, waxayna isleeyihiin maxaa waay macnaha hadda madaxweynaha khalad lama saara. Haddii heesta Sharma Boy qof ajaanib hadduu dhegeysto oon Soomaali arrimaheed iyo waxeedan la soconin hadduu dhegeysto, khaladka Sharma Boy ayuu saaraa. Markaas wuxuu leeyahay maxaa khaldan ninkan camal, madaxweyne dhan ma macnaha qof asoosaan ay cayin karaan camal, fanaama madaxweyne cayin karaa camal. Marka waxaasna wax fiican ma ahan, in laga digtoonaadaan fiican. Sharma Boy horta qof walbo khalad gal wuu soo karbaashaa, taas been ma ahan. Daraad dhabeed markii oo bad la dhahay Somaliland ay iibsatay, Muuse Biixi wuu soo karbaashay, hees karbaasha uu soo qaaday oo wuxuu dhahay badeena iib ma ahan, hanoo dhiibin lafta nagaa, hanoo dhiibin saan waay, wuu soo karbaashay. Maanta haddana markii la dhahay Xasan Sheekh Maxamuud aa badii saxiixay oo Itoobiyaankii u wareejiyey oo dhululkii masaakiinta ka kiciyay iyo waxyaalahaas markuu dhahay, asin meega uu soo qaatay, kadib meel intuu usoo fariisto karbaash u diray, asoo si xun u galay. Marka meesha khaladka uu Sharma Boy ka gal waxay tahay Jenaraal Caydiid, Allah u naxariisto, ayuu meesha kusoo daray. Qof dhintay inaa wax ka sheegtid wax xun waaye, wax fiican ma ahan. Marka qof dhan dhintay oo maanta naga hooseeyo, duco u baahan, in la caayo ama wax laga sheego.
Ma ahan. Ani hees si fiican muu dhegeysan waayo dhe, maba waaba sii dhegeysan waaybo. Marka in la caay ma ahan. Waxaa la sheegay inuu Sharma Boy, maxaa la dhahay, asi uu amaanay, Allah u naxariistay madaxweynehii hore Siyaad Barre inuu amaanay, oo Jenaraal Caydiidna uu meesha ku caayay. Marka waxaasna wax fiican ma ahan. Qof oo meyti ah oo dhintay oo maanta naga hoosey in la caayo wax fiican ma aha, oo hees haddana lagu soo dhexdaro magaciisa wax fiican ma aha. Ninkaas asaab u baahan in Ilaahay loo tuugo oo Allah u naxariista la dhaho. Hay midda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa soo hartay. Ninkan asaa kaaga aqoon badan, asaa siyaasad intaasoo sano kusoo dhex jiray, 4 sano madaxweyne soo ahaan jiray. Hadda ma oo la taagan yahay uu yaraan 2 sano iyo bara u socota intuu madaxweyne yahay. Asaa kaaga aqoon badan. Hadduu wadanka iibsaday, maxaa la dhahay, dowladda la xisaabtameyso. Hadduu khalad gale waa lala xisaabtamaa. Inaa meel usoo fariisato, hees usoo qaado, usoo karbaashid wax fiican ma ahan. Xitaa dadaa waxay dhahayeen Hawiye ahaan ugu jeedaa, Daarooda u hiilinooyaa, Hawiye ahaanoo macnaha heesta uu soo qaadooya. Waxaas ma jiraan. Dani hadda Majeerteen soo maahan, Sharma Boyn waa Majeerteen, waa maxaa la dhahay, wiili adeerkiis waaye. Marka Dani xitaa waxaa la sheegaya hees karbaash uu soo wadaa. Marka ninkan qabiilista kuma jirta ee waxaa waaye qofkii khalad galo iyo qofkii wax uu ku arko iyo qofkii viewska galaabo wuu soo karbaashaa. Sharma Boyn waa caadis, wuxuu dhahay aniga haddaa maskaxdii mar farta saaro, waxii maskaxda kusoo dhaca waa ku heesaa. Marka intaasoo muuqaalkeen kusoo gagabeynana, insha Allah. Muuqaalka like noo saar, asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Sharma Boyow, lafta nigaha noo dhiibin batanaa ka daran. Ana mar horan ogay Soomaalinimada ani adile inay nagu dambeyso. Ani badiya u doodahay, macnaa indhaha dadka dhan ay ugu soo taayeen, kuwii shalay dhahayaan badan iib maama soo hadlay. Sharma Boyow, Sharma Boy, saas maxaa u samaysay? Hanoo faanin kaw guudaa la gadaa masaajid, kaw guudaa la gashaa. Waryaa raggii maaragtay xabada iyo wax laga war heesta ma sharaxi kara YouTube ma aadi. Sharma Boy ku dhasda uu soo jawaabay. War ninka ani iyo Sharma Boyow walaalkii ani iyo adi aa goosano. Midaan kale Donald Trump inuu kusoo tarxiil maka cabsanayso? Heestaba weji maliyo biyuu qoray haddana la yidhaah. Saaxiibkay Sharma Boyow isoo dood anina baxee. Alla Sharma Boy heesta uu soo qaaday, bax YouTube taga soo fiiri tanbati hor taranka taran.
Marka madaxweynaha Soomaaliyeed qaladkiisii haddii loogu caayay, dee mataqaanaa wax oo reaction kama soo bixiyana, waa aamusla. Laakiin Caydiidoo dhintay baan caynaya, Siyaad Baroo dhintana waa ammaanaya. Xaggee laga dheelaa? Mideeda kale kuyaano, Caydiid wuxuu ii arkaa legend. Caydiidka legendka ku arkay xaguu joogaa, walaal macaan? Cunug yaroo nolosha ka dhacayo, maalin tolka uu ka dhashay meeg u qaadanayo, maalina tol kale dariska ah oo Somaliland kasoo horjeedo meeg u qaadanayo, maalin meeshu kasoo koray aanan ka xishoonin inuu caynaya tahee. Legendka lagu arkay muxuu yahay, walaalo macaanow? Ii sheeg legendka lagu arkayo. Mideeda kale, aan horta Sharma Boy waa taageeri jiray.